Tashbiih maxaa la yidhaahdaa? Waxa tashbiih la yidhaahdo aan fahamna. Qof baa tashbiiha wuxuu u qaadanaa bimujarad Ilaahay inaad gacan u sugto, tashbiih waa ku dhacday. Sidaas ma tahay mase ma aha? Tirmidiga wuxuu leeyahay waxyar marka Tirmidigan ka soo qaadanayna tashbiih waxa la yidhaha buu sheegaa. Kitaabu zakaa, baabu fadli sadaqa, xadiid marka Ilaahay subxaana wa tacaala sifadiisa oo yad inuu leeyahay ayaa yuu ka hadlay, hadal dheerow lahaa. Hadalkiisii marka waxa uu yidhi, fiiri meesha marka: Waqad dakara Allahu caza wajalla fii gayri mowdicin min kitaabihi, Ilaahay kitaabkiisa meel wax ka badanba wuxuu ku sheegay alyadda, gacanta, wasamca, maqalka, walbasara, aragga. Fata'awalat iljahmiyatu, jahmiyadii way awileen, haadihi alaayaat, aayaadkan, fafasaruuhaa, waxay ku fasireen, calaa gayri maa fasara ahlulcilmi. Jahmiyadii waa awileen aayaadkaas yadda, waxay ku fasireen ahlulcilmigii siday ku fasireen si ka duwan. Horta in la fasiraayo axaadiidtan iyo aayaadkan oo ahlulcilmigu ay tafsiir lahaayeen ayaa ku cad Tirmidi. Markay leeyihiin marka tafsiir ma laha, bigayri tafsiirin, marka ay leeyihiin tafsiirka ay diidayaan tafsiirka jahmiyada, waana tanaana daliil u ah. Fafasaruuhaa, waxay ku fasireen, calaa gayri maa fasarahu ahlulcilmi, ahlulcilmigu waxay ku fasireen wax ka duwanay ku fasireen. Idan tafsiir marfuud ah iyo tafsiir aan marfuud ahayn oon la diidanayn ayaa jiraan. Marka qofka marka dhahaayo bilaa ma la fasirayaa la yidhi, ma la fasiraya marka ma yani macnaba male miyaa laga wadaano? Wax macnoa male miyaa? Maa saas maaha. Ma la fasiraayo macnaha daahirka ka muuqdo waxaan ahayn lagu fasiri maayo. Imaamkaanaana warkiisa caddaynaya. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen buu yidhi jahmiyadu, ina Allaha lam yakhluq Aadama biyadihi, Ilaahay Aadam gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu, waxayna dhaheen, ina macna alyaddi, yadda macnaheeda, haahunaa meeshaan, alquwatu waaye, yadda quwa laga wadaa. Tafsiirka marka la diida in yad quwo lagu fasiro ama qudro lagu fasiro. Marka waxaa lagu leeyahay madhab ahlilxaqi waxaa waaye in la awilo sifaatka. In la awilo madhab ahlilxaqi ma aha sifaatka, leanna waa kanaa Imaamu Tirmidi ta'wiilka waa diidaan. Sidee marka madhab ahlilxaq loogu tilmaama a'imadii salafkana ay diidayaan? Soo ma arkaysid marka taas? Marka waa meeshaas. Wa qaala Isxaaqu bnu Ibraahim, meesha hadda maxalushaahidkayga halkan, Isxaaq bnu Ibraahim wuxuu yidhi inamaa yakunu tashbiihu, oo ile jahmiyada waxay dhaheen warkii aan akhriyey waxaa ka soo horreeyey, wa ama aljahmiyatu faankarat hadihi ariwaayaat wa qaaluu hada tashbiihun waayay dhaheen mugta. Marka Isxaaq wuxuu leeyahay, wa qaala Isxaaqu bnu Ibraahim inamaa yakuunu tashbiihu, tashbiihu wuxuu dhacayaa idaa qaala, haddii uu dhaho, yadun ka yadin, yadun ka yadin markuu dhaho, gacan gacan oo kale ah, ow mithlu yadin, gacan yani oo kale ah, milkeeda oo kale ah, ow samcun, ama Ilaahay wuxuu leeyahay markuu dhaho maqalka samcin oo kale, maqal oo kale ah, ow milun, ow mithlu samcin oo kale, markuu saa yidhaahdo. Fa idaa qaala, haddii uu dhaho, warkii waxaa socda Isxaaq, fiiri, samcun ka samcin hadduu dhaho, ow mithlu samcin uu yidhaahdo, fa haada tashbiihu, kan waa yidhi tashbiihu kan waay. Wa amaa idaa qaala, hadduu dhaho, kamaa qaala Allahu tacaala, siduu Alla u yidhi, yadun, Ilaahay yad buu leeyahay, wa samcun wa basarun, walaa yaquulu kayfa, fiiri, walaa yaquulu, uunanna dhehaynin, kayfa, sidee, qaabkaas uunan dhehaynin, walaa yaquulu, ounanna dhehaynin, mithlu samcin walaa ka samcin uunan dhehaynin, fahada laa yakuunu tashbiihan, kan tashbiih ma aha uu yidhi. Wahuwa kamaa qaala Allahu tacaala fii kitaabihi, laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Mowdicaas marka Tirmidi sidaasuu ku yidhi. Marka adigiyaan waxba lagu dhihin mushabbihaad tahay iyo tashbiihaad samaysay. Qofku wuxuu mushabbih noqonaa markuu dhaho sifadaas Ilaahay waxay shabahdaa sifa heblaaye markuu dhaho.
Markaasuu laakiin bimujarad sifo uu sheegtay, Ilaahay gacanow sheegtay, gacanow uu qiray, gacanay la mid tahayna ma dhihin, mushabbih maaha qofkaas. Culimmadii diinta waa kuwaan, sida luqadu ay keenaysana saas waayahay. Ayib, tashbiihu marka ma ka dhalanayo macnaha guud, yacni ismiga haddii ism la isticmaalo mujarad, yani arrintaas ma ka dhalanayo. Qodobka labaad in la fahmo u baahan waxay tahay mushaabahadu, almushaabahatu walmuwaafaqatu fi lismi laa taqtadi tashbiiha. Shaygu haddii magaca uu iska waafaqo, magaca layska waafaqay, tashbiih ma ka dhalana? Labadii in laysku shabahay miyaa ka dhalanaysa? Maya. Alimaam Abulqaasim Attaymi kitaabkiisa Alxuja fii Bayaani Almaxaja, juska labaad, 484, wuxuu yidhi: fain dacana ahlulahwaa'i, ahlulahwaa hadday ku duraan, calaa ahli sunnati, ahlu sunnaha ay duraan, wa nasabuuhum ila tashbiihi, ay u nisbeeyaan tashbiih oo yidhaahdaan adu mar haddaad gacan sheegtay, Ilaahay makhluuqiisaad ku shabbahday, ila dadkaa gacan leh. Sidaa hadday dhahaan, idaa waafaquu bayna alasmaa, hadday asmaadu iswaafaqdo, yad iyo yadaa iswaafaqday, cilmi iyo cilmiyaa iswaafaqay, bani aadamku cilmiguu leeyahay, Allana cilmiguu leeyahay, xayaatuu leeyahay bani aadamku, Allana xayaatuu leeyahay, yani waxaa dhacay tashaabuh fil ismi baa dhacay. Ma lagu ceebeey karaa ahlu sunnaha? Ma la dhihi karaa mushabbihaa tihiin? Wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa loogu jawaabaya oo la dhahaa markaas, laysa alamru kamaa yatawahamuun, arrintu siday u mala awaalayaan ma aha, lianna shay-ayni, labada shay, laa yashtabihaani, ma isshabahayaan, liishtibaahi asmaa'ihaa, labada shay isshabihi maayaan inay asmaa'dooda isshabahdo darteed, fi lafdi ay iska shabahdo xagga dhawaaqa, wa inamaa yashtabihaani bianfusihimaa, nafsadooday isku shabahayaan, ow bimacaanin, ama macaani, mushtabihatin fiihimaa, dhexdooda markaa yacni iskaga eg. Walow kaana alamru kamaa qaaluu, arrinku haddii uu yahay siday u dhaheen, watawahamuu, ay moodeen, ismoodsiiyeen, lashtabahat alashyaau kulluhaa, ashyaadoo dhan waa isku ekaa lahayd, liannahu yaqacu calaa kulli waaxidin minhum, waxaa ku dhacaayo ismu shay. Ile shay marka la yidhaha wax kas ashyaadoo dhan waa ku dhacaa, sooma? Xataa shay marka la yidhaha Ilaahay waa soo gelaa, sooma? Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul waxaa tidhi Allahu shahiidun beynii wa baynakum, soo aayad qoran maaha? Shay marka la yidhaha ashyaadoo dhan waa ku dhaca. Haddii marka magac in lay mujarad alism in laysku shabaho, yani atashaabuh fi lismi hadduu keenaayo xaqiiqada in layska shabahay, labadaas shay inay xaqiiqada iskaga ekaadeen, ashyaadoo dhan waa isu ekaalahaayeen, saasuu leeyahay imaamkan. Marka min xaysu luqatuna waa kaasa qaabkaas iyo caqli haddii la rabo, sida kalena marka iyadu waa taasa. Ayb, meeshaas marka wuxuu tilmaamaa iyadana marka labadaas nuqdaan rabaa tashbiiha marka la joogo, labadaas maskaxdaada ha ku jirto. Maxaa tashbiih la yidhaha? Koow, Isxaaqaa kuu sheegay, Isxaaq ibnu Raahwiy. Labo, atashaabuh walmuwaafaqatu fi lasmaa ma ka dhalanay xaqiiqada inay ashyaadii xaqiiqadoodu isu eg tahay? Ma ka dhalanay? Maka inaynan ka dhalanayninna Abulqaasim Ataymi Alxuja fii Bayaan Ilmuxaja iyo ku sheegay. Ayb, meeshaas marka iyadu waa kaasa.